Bal qiyaas duni ay dowladdaadu kugu samaynayso tijaabooyin adiga oo aan ogayn. Duni ay sirdoonka waddankaagu doonayaan inay maamulaan maskaxdaada, beddelaan xusuustaada, ama ay kaa dhigaan qof sameeya wax kasta oo ay rabaan, xitaa dil. Miyaanay u ekayn filimada argagaxa leh ama sheekooyinka khayaaliga ah? Laakiin nasiib darro, tani ma ahayn filim. Waxay ahayd xaqiiqo dhacday intii u dhexaysay 1950kii ilaa 1970kii. Waxay ahayd mashruuc qarsoodi ah oo ay waday hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da. Mashruucaas oo loo yaqaanay MK Ultra, malaayiin dollar ayaa lagu bixiyey. Dad aan waxba galabsan ayaa noloshooda lagu burburiyey. Ujeedku wuxuu ahaa mid keliya: in la helo furaha maskaxda aadanaha si loo maamulo. Maanta waxaynu daaha ka qaadaynaa mid ka mid ah siraha ugu mugdiga badan taariikhda casriga ah. Waa maxay dhab ahaan MK Ultra? Maxay sameeyeen? Sideese lagu ogaaday sirtan oo 20 sano qarsoonayd? Ku soo dhowaada Xikmad Maal. Maanta waxaynu galaynaa dunida mugdiga ah ee MK Ultra. Dhammayso sheekadan, adigaa yaabi doona ee. Si aynu u fahanno sababta keentay in bini'aadamka lagu sameeyo tijaabooyin arxan darro ah, waa inaan dib ugu laabanaa bilowgii 50meeyadii, waa xilligii dagaalkii qaboobaa. Adduunku wuxuu u qaybsanaa laba qaybood, Maraykanka iyo Midowga Sofiyeeti. Cabsida ugu weyn ee Maraykanka haysatay ma ahayn oo keliya nukliyeerka, balse waxay ka cabsanayeen wax ka duwan: maskax dhaqid. Intii lagu jiray dagaalkii Kuuriya, maxaabiis badan oo Maraykan ah oo lagu qabtay dagaalka ayaa ka soo muuqday telefishinada iyagoo dhaleecaynaya Maraykanka, ammaanayana nidaamka hantiwadaagga. Saraakiisha CIA-da markii ay arkeen arrintan, way argagaxeen. Waxay isweydiiyeen, sidee askari daacad ah loo beddeli karaa muddo gaaban? Waxay aaminsanayeen in Ruushka iyo Shiinuhu ay heleen daroogo ama farsamooyin casri ah oo dadka maskaxda looga xado. Madaxii CIA-da ee xilligaas, Allen Dulles, wuxuu go'aansaday in Maraykanku aanu ka hari karin tartankan. Wuxuu bixiyey amar culus: waa inaan helnaa hab aan ku maamuli karno maskaxda bini'aadamka ka hor inta aysan cadowgeennu inaga adkaan. Sidaas ayuu ku dhashay mashruucii qarsoodiga ahaa ee MK Ultra bishii Abriil sannadkii 1953dii. Mashruuc kasta wuxuu u baahan yahay hogaamiye, laakiin MK Ultra uma baahnayn hogaamiye caadi ah. Waxay u baahnaayeen qof aan lahayn naxariis, qof diyaar u ah inuu jebiyo sharciga oo dhan. Ninkaas wuxuu noqday Sidney Gottlieb. Gottlieb wuxuu ahaa farmashiiste aad u caqli badan, laakiin dhanka kale wuxuu ahaa nin aad u qalaad. Wuxuu jeclaa qoobka ciyaarka, wuxuuna ku noolaa guri cariish ah isaga oo cabba caanaha ariga uu isagu dhaqdo. Laakiin shaqadiisu waxay ahayd inuu sameeyo sunta iyo daroogooyinka lagu dilo dadka ama lagu waasho. Saaxiibadiis waxay ugu yeeri jireen sixiroolihii madoobaa. Gottlieb waxaa la siiyey awood aan xad lahayn. Waxaa loo oggolaaday inuu isticmaalo malaayiin dollar, cidna lama xisaabtamayn. Hadafkiisu wuxuu ahaa inuu helo daroogo burburin karta maskaxda qofka, si qofkaas sirtiisa oo dhan u sheego, ama xitaa loo diro inuu dil geysto isagoon xusuusan hubkiisa ugu weynaa, daroogada loo yaqaan LSD. MK Ultra ma ahayn hal tijaabo oo keliya. Waxay ka koobnayd in ka badan 149 mashruuc hoosaad. Waxay heshiisyo la galeen in ka badan 80 hay-adood oo ay ku jiraan jaamacado caan ah, isbitaallo iyo xabsiyo ku yaala Maraykanka iyo Kanada. Laakiin waxa ugu naxdinta badan wuxuu ahaa, inta badan dadka lagu tijaabinayay ma ogeyn waxa lagu samaynayo. Tijaabada jaamacadaha, dhakhaatiirta u shaqeeya CIA-da ayaa ardayda siin jiray daroogada LSD iyagoo ugu sheegaya inay tahay daawo caadi ah si ay u eegaan falcelintooda. Ardayda qaar ayaa waashay, qaarna waxay galeen xaalad dhimir beel ah muddo dheer. Operation Midnight Climax. Tani waa qaybta ugu yaabka badan. CIA-da ayaa guryo ka kiraystay magaalooyinka New York iyo San Francisco. Waxay qorteen haweenka jirkooda ka ganacsada. Haweenkan shaqadoodu waxay ahayd inay soo kaxeeyaan ragga, kadibna si qarsoodi ah ugu daraan cabitaankooda daroogada LSD. Qolalka waxaa ku xirnaa muraayado laba dhinac wax laga arko. Saraakiisha CIA-da oo uu ku jiro Sidney Gottlieb ayaa fadhiyi jiray qolka kale, iyagoo cabbaya khamri, kuna qoslaya ninka maskaxdiisu wareerayso. Waxay rabeen inay ogaadaan haddii daroogada loo isticmaali karo in qofka sirtiisa lagaga soo saaro xilli uu raaxaysanayo. Tijaabada xabsiyada, dambiilaha caanka ah ee Whitey Bulger, oo markaas xirnaa, wuxuu ka mid ahaa dadkii lagu tijaabiyey. Wuxuu sheegay in maalin kasta la siin jiray LSD muddo dhowr bilood ah. Wuxuu ku tilmaamay waayo aragnimadaas inay ahayd dahabka cadaabta.
Wuxuu sheegay inuu arkayay madaxyada dadka oo soo go'aya iyo dhiig ka qubanaya derbiyada. Waxaa loo sheegay inay tani daawo u tahay niyad-jabka, laakiin waxay ahayd tijaabo CIA-da. Wax kasta oo xad dhaaf ah waxay leeyihiin cawaaqib. Dhacdadii ugu weynayd ee calaamad su'aal saartay MK Ultra waxay ahayd geeridii saynisyahan lagu magacaabo Frank Olson. Frank Olson wuxuu ahaa khabiir ku takhasusay cudurrada oo la shaqaynayay CIA-da. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, isaga iyo asxaabtiisa shaqada oo ku jira shir, ayaa Sidney Gottlieb wuxuu si qarsoodi ah ugu daray daroogada LSD cabitaankii Frank Olson. Frank ma ogeyn. Wax yar kadib wuxuu dareemay wareer, cabsi iyo waali. Wuxuu galay xaalad maskaxeed oo aad u daran. Dhowr maalmood kadib, isagoo ku jira hoteel ku yaala New York, Frank Olson wuxuu ka soo booday daaqadda dabaqa 13aad, halkaasna wuu ku dhintay. Muddo dheer, qoyskiisa waxaa loo sheegay inuu isdilay sabab la'aan. Laakiin 22 sano kadib waxaa soo baxday runta ah in CIA-da ay sabab u ahayd dhimashadiisa. Tani waxay muujinaysaa in CIA-du aysan u naxariisanayn xitaa shaqaalahooda gaarka ah. Sannadkii 1973dii, fadeexadii Watergate ayaa gilgishay Maraykanka. Madaxii CIA-da ee xilligaas, Richard Helms, wuxuu dareemay in baaritaanada dowladdu ay soo gaari doonaan CIA-da. Cabsidii ugu weynayd ee uu qabay waxay ahayd in MK Ultra la ogaado. Sidaa darteed wuxuu bixiyey amar degdeg ah: burburi dhammaan faylasha la xiriira MK Ultra. Kumanaan dukumeenti ayaa la gubay. Taariikhdii madoobayd ee mashruucaas ayaa dabka la qabadsiiyey si aan raad loo helin, laakiin khalad ayaa dhacay. Sannadkii 1975tii, guddiga loo yaqaan Judge Committee oo uu hogaaminayay Senator Frank Judge ayaa bilaabay baaritaan ku aadan xadgudubyada sirdoonka. Nasiib wanaag, qaar ka mid ah faylasha dhaqaalaha oo aan la gubin ayaa laga helay meel qarsoodi ah. Faylashaas yaryar ayaa bannaanka soo dhigay magacyada mashaariicda, lacagaha la bixiyey, iyo dadka ku lugta lahaa. Markii shacabka Maraykanku ogaadeen wixii dhacay, waxay ahayd naxdin qaran. Dowladdii ay isku halaynayeen ayaa shacabkeeda sun iyo daroogo ku tijaabinaysay. Gottlieb, oo ahaa ninkii maskaxda u ahaa mashruuca, waxaa la hor keenay maxkamadda. Markii la weydiiyey waxa uu ka faa'iiday mashruucan, jawaabtiisu waxay ahayd mid aad u qabow: "Waxaan ogaanay inaanan maamuli karin maskaxda aadanaha." Haa, waa sidaas. Kadib 20 sano oo tijaabo ah, malaayiin dollar iyo nolosha dad badan oo la burburiyey, natiijadu waxay noqotay hal bacaad lagu lisay. Sheekada MK Ultra waxay ina baraysaa cashar muhiim ah. Marka awoodda aan lala xisaabtamin la siiyo hay-adaha sirdoonka, cawaaqibku wuxuu noqon karaa masiibo. Maanta, MK Ultra waa qayb ka mid ah taariikhda, laakiin raadkeedu wuu sii jiraa. Filimada caanka ah sida Stranger Things iyo The Bourne Identity waxay fikradahooda ka qaateen mashruucan dhabta ah. Su'aasha ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah, maadaama faylashi badnaa la gubay, inta aan ognahay waa inta yar ee badbaaday. Maxaa kale oo dhacay oo aynaan weli ogayn? Iyo maanta oo teknoolojiyaddu ay aad uga horumarsan tahay kontameeyadii, ma kula tahay in mashaariic noocan oo kale ah ay weli si qarsoodi ah uga socdaan dunida? Fikirkaaga noogu reeb qaybta faallooyinka. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan ha ilaawin inaad like saarto, subscribe-na noo saarto si aadan u seegin sheekooyinka sirta ah ee soo socda. Nabadgelyo.